Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo iyo weerar culus oo habeennimadkii xalay ahaa lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weerarkani oo ay fuliyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku bilowday qaraxyo lala beegsaday albaabka laga galo xabsiga, waxaana intaasi kadib dagaal toosa uu dhex maray ciidanka ilaalada xabsiga iyo sidoo kale kooxdii weerarka soo qaaday. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha xabsiga weyn ee Boosaaso, ayaa sheegay in dableydii xalay soo weerartay xabsiga ay ciidamadu cagta mariyeen, islamarkaana ay carareen, sida uu hadalka u dhigay. Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in laamaha amniga gobolka Bariga ay ku guulaysteen soo afjaridda howlgalka, balse ay jiraan dad xabsiga ka baxsaday, kuwaasi oo qaarkood dib loo soo qabtay. Khasaaraha weerarka ayuu ku sheegay hal askari oo dhimasho iyo laba dhaawaca, isagoo xusay inay dib ka faahfaahin doonaan wixii ka soo kordha khasaaraha dagaalkaasi. Waxaanuu isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayay uu yidhi:
Raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir yar oo aan bulshada ugu biyaaminayno wixii dhacay caawa. Waxaan hadda joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaa sidaa la socotaanba ay dadku ay wararka isku dhaafsanayaan, waxaa soo weeraray jeelka sharwadayaashii, iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. Taasna waxaa Ilaahay mahadiisa inay ciidamadu ku guulaysteen oo tallaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. Waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno, saraakiishina ay hareeya taagan tahay, xilligaasna aysan cidina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya, kabacdina cagta la mariyey ayna carareen. Waxa weeye xilliga oo habeenah oo wakhtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. Waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waad dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mida iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. Iyadana waa lagu daba jiraa, kuwa bannaanka laga soo qabtay waa jiraan. Waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. Waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiisa inuu caadi yahay, wax kalena hadda aysan ka jirin. Bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa. Jawaabteedu weeye, xaaladduna saas weeye. Waa jiraan nin rag, laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. Inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystiro haddii Alla idmo. Intaasaan idin sheegayna. Waxaa jira maxaabiis la qabtay, inay ku dhex jiraan baa suuragalah. Bannaankaa laga soo qabtay, waa la kala hubinaya inay maxaabiista meesha ku jira yihiin iyo inay iyaga yihiin. Baaritaankii baa socda. Markaan baaritaanka dhammaystiro baanu inta kale u sheegaynaa bulshada. Hadda waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaaladdu caadi, bulshadu isdejiyaan, shaqooyinka caadigaa socdaan, wax dhibana aysan jirin, meel kastana ay ciidamadu gacanta ku hayaan joogaanna, wax dhibaatana aysan ka jirin.
Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in howlgal guulaystay uu ka dhacay xabsiga, islamarkaana ay ku soo daayeen dad ka badan 400 oo maxbuus. Sida ay ku sheegeen dadka la soo daayey ayay Al-Shabaab shaaciyeen inay ku jiraan xubno iyaga ka tirsan oo muhiim u ahaa. Waxay sidoo kale sheegeen in dadka laga sii daayay xabsiga Boosaaso ay ku jiraan dad shacaba, kuwaasi oo si gardarra ah ugu xidhnaa xabsiga, waa sida ay qoraalkooda ku baahiyeene. Geesta kale, madaxda Puntland ayaa la filayaa in maantoo Jimcaha ay ka degaan magaalada Boosaaso si ay usoo qiimeeyaan xaaladda weerarkaasi wixii ka dhashay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.